Waxaa la wada socoteen maalmahanba amba muddooyinkii u dambeeyeyba in guud ahaan nolosha bulshada iyo maciishadda iyo guud ahaan nolosha bulshadu ay kor u sii kacaysay. Muxuu ahaayey, way jirtaa waxyaabo badan oo dee adduunka aynu kala simannahay oo dhaqaalaha isbedelay uu saameyn ku yeelanaya run ahaantii, laakiin tii innaga waxaad mooddaa si gaar ah in ay arrimo fara badani ay saameyn inugu yeelanayeen. Arrimahaasoo runtii la tacalluqa markaad si muxuu ahaaye aqoonaysan amba si caqliyan aad u baadho la xidhiidha dowlad xumida iyo maamulka muxuu ahaayey aan fiicnayn ee dalkeena ka jira. Markaa runtii maalmahan dambeba nolosha bulshadu iyo dhaqaalaheeduba aad buu usii hoos u dhac fara badan baa ku imanayey. Waxaynu tusaale soo qaadan karaynaa muxuu ahaayey oo runtiina iminka taagan waxa weeye shidaalka, arrinkaa shidaalka ee maalin maalinka dambeysa sii qaaliyoobaya. Shalay tobanla warbixintii ka soo baxday run ahaantii wasiirku warbixin aad u tamar daran bay ahayd, waana iska system aad mooddo inuu caadi inoo noqday qof mas-uul ah oo intuu kamarad intuu TV-ga la soo fadhiisto uun bulshada la wadaagayo war aan run ahaantii ka farxin. Qofka mas-uulkii haddii dee mas-uuliyaddiisa uu gabo amba uu ka soo bixi waayo, waxay ahayd inuu xilka dee iska ciddii ka qaban karaysaa uu u dhiibo. Marka waad arkayseen shalay tole wasiirka ganacsiga, wasiir Saashin, runtii war aad iyo aad bulshadu uga naxday ayuu soo saaray oo dee u muuqday inuu ganacsatadii iyo dadkii maciishada dadka kusii kordhinayey uu garab ku siinayey. Waana ta keentay maanta xataa in uu shidaalkii shalay tolaalkii uu taagnaa maanta uu kasii qaaliyoobay. Marka de waxaan leenahay wasaaradda iyo xukuumadda Kulmiye ee guuldarrada waxay muujinaysaa uun muxuu ahaayey waxqabad la'aanteeda ayay muujinaysaa iyo sida aanay uga naxayn ee dareen aanay ula wadaagahayn bulshada iyo guud ahaan reer Somaliland. Arrin muxuu ahaayey aad iyo aad u foolxun buu runaantii shalay tole wasiirku ayuu bulshada la wadaagay. Mana garanayna dee shalay tole mucaaradku wasiirku dhaliilayo, mucaarad WhatsApp iyo wax ka hadla annagu garanmayna. Dee annagaa mucaarado waanu ku toosinaynaa. Waad ku guuldaraysatay, waad ku fashilantay inaad xilkaa iyo mas-uuliyaddaa ka soo baxdo, waana ceeb bay ku tahay madaxweynaha, ceeb ku tahay xukuumadda Kulmiye, ceeb ku tahay. Waxaa qurux badan dadkan masaakiinta ah ee mustaqbalkoodii meel alaaliya meel ay u raacaan aan garanayn, haddii adigu dee aad muxuu ahaaye mushaaharaadka aad ka qaadatan aydan dadka aydan ogeyn oonay dareenkiina idin siin inay bulshada ogaataan, waxaa qurux badan inaad xilalka bannaysaan. Dad wax ka qabanayaa jira ayaa jira. Annagaa shidaal iyo maciishadaba u hagaajin doona, u soo saari doona xilalka iska banneeya iyo kuraasta. Waxaanan u sheegayaa oo farayaa wasiirka iyo xukuumadda Kulmiyaba, dadka maanta baahida haysa haddii aad si rasmiya aad u ogaan lahaydeen, waxa weeyaan maydaan sidaa u hadasheen. Maciishadii noloshii baa korodhay, haafkii bariiska halkii uu shalay taagnaa maanta ma taagna, saliiddii waa sidaas leeg. Dadkiina la dareen noqda. Maamulka iyo xukuumadda iyo dowladnimaduna waa inuu bulshada isku wada weeye, waa inuu ganacsatada iyo dadka masaakiinta ah ee bulshada ah uu isku hayo weeyaan. Macnuhu waa intaa. Markaa taa dee haddaydaan garanahayn, insha Allahu tacaala annaga hagaajin doonno oo mucaaradee WhatsAppya kama soo hadlayna, si toosaan dee idin tilmaamaynaa, inu idin toosinaynaa. Arrinkaana runtii in aad dib ugu noqotaan oo muxuu ahaayey aad war wanaagsan oo dadka ka farxiya aad keentaan ayaan rajaynaynaa insha Allah. Wasiirkana waxaan leenahay hadalladaasoo kale dee bulshada iyo dadku kaama qabtaan runtii. Dad baahan oo masaakiin ah oo dowladdoodii iyo dadkoodii sugaya inaad tiraa waxba waanu ka qaban kari weyne, hadal runtii meesha ku jira muu ahayn, hadal golo kafuulu ahaa. Fariinta ugu dambaysan dirayaana waxa weeyaan in aad ummaddiinna soo dhex gashaan oo dareen la noqotaan oo xukuumaddoodii iyo mas-uuliyiintoodii baa tihiine aad ogaataan xaqiiqada dhabta ee dadkiinu ay ku nool yihiin.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel?